Bilaabin magacyada, waxaan sida shuukhu sheegay aan Ilaahay u weydiinaynaa shacabka, ganacsatada, dowladda Jubbaland sida ay nooga farxiyeen in Ilaahay uga farxiyo, sida ay noo xasuusteena Ilahay inuu xasuusto. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Sida ay walaalahood ugu gargaareen Ilaahay ha ugu gargaaro. Waxa ay tabanayaanna khayr Allah ugu bedelo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa midnimada ay maanta wax noogu soo direen Allah inuu u xoojiyo. Aamiin dhahay intay maqlaysa. Midnimada ay wax noogu soo direen iyo sharafta Allah inuu usi siyaadiyo. Wax alla wixii midnimadooda iyo sharaftooda dhibaayana Allah ka qabto, iyagana wadada khayrka iyo wanaagga Allah ku hanuuniyo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inta buka Allah caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan weydiin maraayana towfiiq Allah waafajiyo. Sida ay nagu gargaareenna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maalinta loo baahi badan yahay Allah inuu u gargaaro oo dhibka iyo xasadka iyo cadowga iyo sharka Allah ka dulqaado. Awlaadda baari Allah uga dhigo. Awlaaddan maanta la adeegsanayo oo sharka iyo dhibka iyo khayrka isugu jidha khayr Allah uga dhigo. Magaaladaas waxaan weydiinaynaa iyo meel kastoo muslim joogno amni iyo midnimo Allah waafajiyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa shacabka iyo ganacsatada iyo dowladda Jubbaland oo isku duuban. Ilaahay waxaan weydiinaynaa iyagoo saa isu duuban in jidka siraad Allah dhaafiyo oo jannat alfirdows Allah ku shubo. Way naga farxiyeen, Allah ka farxiyo, Allah ka farxiyo. Waxaan lacagta ay soo direen run ahaantii $100,300, $100,300, waxayna ka soo direen iyagoo Kismaayo joogo isku duuban. Waxaan leenahay Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan kaloo idin leenahay howlkamadaalow weli waa hogadii. Waxaan ku darayaa in yara oo iyaguna ducada qayb ka ah, Ilaahayna ha barakeeyo oo usoo jirnaxay walaalahood. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Waxaa ka mid ah Samiiro Jaac Muuse oo Sweden ka soo dirtay $317. Shamse Xaaji Maxamuud London $1,470. Maryan Xele London 526. Golis Garowe 1,500. Xadiye Cabdiraxmaan Jaamac $106. Axmed Maxamuud Cabdulaahi $200. Muslimiinta UK Slough 2,350. Aadan Deeq Deer USA 2,599. Jaaliyadda Sacuudiga Damaam uu wakiil nooga ahaa, wakiil uu soo diray Ceegaag uu kasoo ururiy saddex qof, lacagtuna waa 825. Insha Allah ducadii horena way ku dhacaysaa, mid kalena waa ku khatimayna, yaan loo qaadan magacyada, magacyada waa ducaysan insha Allah. Waxaa ka mid a Linköping oo Sweden ah, jaaliyadda Sweden ee Soomaalida 9,200. Waxaa ka mid a Minneapolis USA Siciid Cali Garaase $650. Waa lacagihii ay soo direen oo na soo gaaray oo ay usoo direen walaalahooda dhibaataysan. Ilaahay waxaan weydiin dhibta Alla inuu ka qaado. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdi Maxamuud 2,200. Gabdhaha masjidka Edmonton ee UK ayaa soo ururiyey. Waxaa ka mid ah Cabdikariin, lacagtu waa 2,200. Cabdikariin Jaamac Warsame Oslo Norway waa 711. Waxaa ka mid ah Sweden magaalada Fox gobolka Småland 6,417. Waxaana soo gaarsiiyey Sheekh Cabduqaadir Farnuug, Sheekh Xuseen Cabdi Aadan, Sheekh Ibraahim Aadan, Sheekh Axmed Cabdi Cusmaan, Sheekh Maxamed Xaashi. Waxaa kaloo iyaguna na soo gaarsiiyey gabdhaha mu'minaadka ee khayrka badan Bishaaro Xasan Cali oo Norway kasoo dirdhay $100. Waxaana soo gaarsiiyey Muna Maxamed Cabdi oo Jarmalka $1,000. Gabdho Faransa ah. Waxaan idin xasuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qurbaa joogtaan Allah idin badbaadsho oo dhibka Allah idinka dulqaado oo ciyaalka Allah idin hanuunsho oo awlaadda tarbiyadooda Allah idin hanuunsho oo inta bugta Allah caafiyo oo maalkaa bixiseen midigta ah ka bixiseen Ilaahay midigta khayr Allah idinkaga dhiibo oo Ilaahay ha idinku soo cesho dalkiina dadkiina idinkoo nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo caqli qabo Allah idinku soo cesho oo Allah idinka badbaadsho waxyaabaha badan oo jira oo qurbaha ka jira Allah idinka badbaadsho oo diintiina Allah idinku sugo. Saasaan Ilahay idin weydiinayna oo sida walaalina uga farxiseen Allah idinkaga farxiyo. Waxaa bixiseenna wax ka badan buu Alla ballan qaado, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta Allah idin gasho, wanaagga aa samayseenna Allah idin labalaabo. Allah ballan qaaday.
Waxaan insha Allah ku khatimayaa ducadii Sheekh Maxamuud, shilkii tiiraanyada lahayd oo naxdinta lahayd, iyaga laftooda ducayga mudan yihiin, oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo shacab iyo ciidan ah Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo oo dhibka Allah ka dulqaado. Waxaan is leenahay cadowgu raadigi maayo. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima. Ilaahay baa ballan qaaday, daalim hadduu dadka ka qarsoomo Ilahay ka qarsoomi maayo. Ninkii dhiig muslim u bareerana Ilaahay subxaana wa taala ummadda ha ka soo qabto. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa oo waddanka meel kastoo muslim joogo iyo dalka waddanka aan joogno Puntland midnimo ee nabad Ilaahay sii aaminahay. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo iyo nabad joogta Allahna siiyo. Ilaahayna waa inugu jeclaanaya, Allah noo siyaado. Wixii shar wada oo shaati kasta ha gashnaad Allah naga qabto. Wixii shar wada ama walaalaha ahda ama shisheeyaha ahda, wixii shar inoo wada oo dadka masaakiinta dhib wada Allah ka qabtaan leh. Midnimada nabad Allah inoo xoojiyo. Ilaahu midnimada noo xoojiyo. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Annagu guddigay waxaan la magac baxnay dowlad iyo culimo iyo shacab. Man axya naasa fakaanama axya naasa. Kuwii shalana waxa weye man qatala naasa fakaanama qatala naasa jamiica. Cadow Ilaahay wey inay naxariis iyo wanaag iyo khayr u noqdaan, wixii sharana Allah ka qabto, Allahayna badbaadiyo, khayr Allah nagu sugo. Wax alla waxaan tabanayno Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag Allah inoogu bedelo, jaranjarooyinka Allah inoo fududay, dariiqa wanaagsan Allah inoo fududay. Wax alla wixii caqligu Allah toosiyo, wixii toosana Allah noo siyaado. Allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama, Allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama. Waa ducada Cibaaduraxmaan ay Qur-aanka Ilahay ku baryaan, Allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama. Intaa waxaan ugu darayaa, sideeda waa laisu duceeyaa ee laysma habaaro, laysma nacayo. Sharcigu wuxuu qabaa qof kastoo muslima, qof kastoo mas-uula, isin iyo nabadoon iyo madaxweyne, waa loo duceeyaa. Habaarkuse aduu kugu soo noq. Marka waxaan leenahay meel kastoo mas-uul joogo Allah noo hagaajiyo, inta hagaagsana Allah noo siyaado. Sala allahuma calaa sayidina.
Waxaan u ducaynaynaa nimankaas Jubbaland ah oo ina soo gaarsiiyey 100,300 oo dollar. Dowladdii iyo shacabkii, dadweynaheedii, tijaartii, xoolaha ay ina soo gaarsiiyeen oo aynu maanta halkaan u fadhino waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha idin kor yeelo sidaad dadkaas walaalihiina jiirkiina ugu xanuunay oo aada u xusuusateen oo islaamnimada iyo walaalnimada aad ugu xusuusateen. Ilaahay ha idinka hodmiyo meel kastaba wey. Ilaahayna ha idin kor yeelo oo dowlad jirta oo nidaam leh oo dowladdii caamka lagu gaaro Allah idinka dhigo insha Allah. Taasi waxaan leenahay ama madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha ama baayic mushtarka ama culimada ama tujaarta, waxaan ugu ducaynaynaa inaad hormartaan oo hor yooraan, Ilaahay kuwa ku xiran Allah idinka dhigo wey. Midda labaadna, maal iyo dad iyo kulli Allah idiin barakeeyo, awlaadiinna iyo xaaskiinna iyo eheladiinna iyo amni caaman Allah idin siiyo. Waa sheegeen, waxay sheegeen inay Puntland dhibaatada ka dhacday inay wax soo gaarsiinayaan. Arrintii ay soo gaarsiin lahaayeen, annagoo hadda culimadii ah oo nabadoonadii leh oo dowladdii ay ku jirtaan oo meeshaa waxaan u sugaynaa wixii ay noo sheegeen iyo wixii ay kusoo dari lahaayeenba dadka walaalahooda oo barakacay, iyaguna inay xusuustaan wixii ay noo sheegeen weli nama soo gaarin. Xoogaa hadday dowladda iyagu wax kala gabadeen, dadweynuhu waa dadkii aad idinkuna aad tirsanayseen, idinkuna idin tirsanaya. Midda labaad, waxaan u sheegaynaa degmooyinka kale iyo gobollada kale, waad maqasheen oo Garoowe waxaa lagu talagalay in xoolo loo gado dadka walaalahooda oo soo barakacay intayan qaxooti noqon oo meelaha u kicin oo buushash intay samaystaan ayay dad gacantood u hoorsan, in dadkaas in lagu celiyo meeshoodii xoolo loo gado. Marka gobollada kale iyo degmooyinka kale iyadana waxaan xusuusinaynaa walaalahooda intaa jira meeshay kasoo xusuusteen. Haddee ninkii walaalah oo weli meesha ka maqan oo xoolihii aan walaalahood soo gaarsiin oo raashin aan qaarkood soo gaarsiin oo dhar soo gaarsiin, waxaan xusuusinaynaa gobollo badan oo ordaayaa jira oo wax keenay.
Laakiin inta kale meeshay joogaanba waxaan xusuusinayaa inay u kacaan walaalahood oo iyaguna wax
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahad celinta Allah kadib, shirkan jaraa-id waxaan u qabanay annagoo ah dowladda Puntland, culimada reer Puntland, nabadoonnada, odayaasha, dhammaantayo inaan ugu mahad celinno ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland gargaarkii iyo deeqdii ay usoo fidiyeen dadkii walaalahood ahaa oo bishii hadda dhammaatay November 11-keeda duufaantii ka dhacday xeebaha Puntland ay wax ku yeeshay. Shacabka, ganacsatada iyo dowladda Jubbaland waxay ugu deeqeen dadkaas lacag gaaraysa 100,300 oo dollar. Lacagtaasi haddaanu nahay guddiga culimada ee isu xil saaray inay ururiyaan tabarucaadka dadka walaalaha ahi, dadka dhibaatadu gaadha ay usoo ururinayaan dibadda iyo gudahaba, guddiga culimada haddaan nahay waxaanu caddaynaynaa lacagtaasi inayna soo gaadhay, inaanu guddoonnay, inaanu ku shubnay akoonnada ee u furan taakulayn dadkaas la taakulaynayo. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa iyadana haddii Ilaahay idmo shuruudihii lacagtaa loo xiray oo ahayd dadkaas dhibaatadu gaadhay in lagu xooleeyo oo xoolo loogu gado, iyadana inaan fulinno haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala ganacsatada, ardada, shacabka iyo dowladda reer Jubbalandbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdaas ay ugu soo deeqeen dadka walaalahooda Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo, Ilaahay inuu ugu naxariisto, maalkooda iyo taladooda iyo xooggooda iyo caqligooda iyo diintoodaba Ilaahay inuu ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Wax ka khayr badanna adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ugu bedelo. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda ee Jubbaland iyo shacabkeeduba siday isugu xilqaameen dadka walaalahooda dhibaatada ku dhacday inay la qaybsadaan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku biiriyo arrintii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso oo ahaa dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda meeshaas in lagu qarxiyey, dhibaato badanna loogu geystay. Arrintaas culimo ahaan waa ka horjeednaa, waa cambaaraynaynaa. Ciddii geysatayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dhagartooda inuu ku celiyo, sirtooda inuu Ilaahay bannaanka soo dhigo. Dadkii ay waxgaareen oo ku dhintay goobtaas dhammaantood waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahayna u dembi dhaafo. Dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay ha ka samirsiiyo. Tacsi baan u gudbinaynaa. Samirkooda Ilaahay ha xoojiyo, ajarkooda Ilaahay ha weynayo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Dadka dhaawaca ah waa meeshaa dhibaatada ay kasoo gaadhay, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay dhaawacooda inuu dhayo, Ilaahay inuu bogsiiyo, dhibaatadaas kuwii degdeg uga soo kabta Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahayna uu ka caafimaadiyo. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamadin. Intaana ka bixin, waxaan rabaa inaan xuso dadkii sida muhiimka ah uga qeyb qaatay oo toos noola soo xiriirayay deeqdaa naga soo gaadhay Kismaayo, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ou ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Xamdi, ou ka mid yahay Axmed Maxamed Abuukar Axmed Ugaas, ou ka mid yahay Sheekh Salebaan Cabdishakuur, ou ka mid yahay ganacsade Siciid Cabdi Xaaji Siciid Addoon. Si gaar ayaan dadkaas magacooda u xusaynaa, dadaalkaas ay galeen iyagana Ilahay ha ka ajarsiiyo. Wabilaahi towfiiq.